Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay howlgal laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ay dowladdu fulisay waxa ay sheegeen in ay ku bartilmaameedsadeen xubno muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isla markaana ku sugnaa degmada Jilib. Waxa ay sidoo kale dowladdu sheegtay inay jiraan khasaare fara badan oo la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana ku sugnaa degmada Jilib. Degmada Jilib oo ah gobolka Jubbada Dhexe waxaa la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubnaha ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda oo sheegtay in howlgalkan ay fuliyeen saaxiibada caalamka ayaana sheegtay in halkaasi waxyeelo lagu soo gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana ahaa xubno kooxda muhiim u ah. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey dhammaan goobaha ay la beegsaday, waxaana jira khasaare xoog leh oo isagoo jira dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo kale waxa ay ku bartilmaameysadeen fariisimihii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbacad oo ku yaalo xadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyo sidoo kale deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxay sidoo kaleeta sheegtay in ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ay ka go'an tahay sidii loo dabargoy lahaa kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan isxiga ee ka kala dhacay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Dhexe ayayna dowladdu waxa ay ku sheegtay inay bal markaasi ku dooneyso inay kooxda Al-Shabaab kusoo afjarto. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaana waxay ahayd meesha ugu muhiimsaneed kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay inay halkaasi ku sugnaayeen madax sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?